Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Sanaag uu weji cusub yeeshay, Somaliland uu war kulul ka soo saartay dagaalkii duleedka magaalada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo eedda dagaalkan dusha u saartay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta cusub ee Somaliland ay soo bandhigtay, maxaabiista ay heeso iyo cidda dagaalka soo qaaday oo Somaliland ay si la yaable kaga hadashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaq culus oo weli ka soconayo aagga meelihii ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, iyo xaaladda oo laga baqdin qabo in mar kale ay cirka isku sii shareedho. Warar ayaan idinkaga henaa, barnaamijyadeedkeenana aa ku daawo doontaan. Hanjabaadda cusub ee Somaliland ka soo yeertay, dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, maxaabiista Somaliland ay sheegtay inay heeso iyo eedda yaab kale u jeedisay dowladda federaalka. Maxay Somaliland marka laga soo tago Khaatumo tiri maanta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo Somaliland uu heshiiye Khaatumo, iyo xogta kulan toddobaadkan ganacsatada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo isku socodka Laascaanood iyo sidoo kale dhulka Somaliland laysugu furayo. Haddaba macluumaad ayaan idinkaga henaa. Khaatumo ma lagala tashtay qorshaha isku socodka ganacsiga ee la isku furayo xilli weli ay taagan tahay colaadda Somaliland iyo Khaatumo? Waan idiin soo gudbin doonaa tallaabada ay ganacsatada Puntland iyo kuwa Somaliland ay qaadeen, shirarka xasaasiga ah oo ay ka wadaan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo caawa wararkeena ku soo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxwalba waa kaga baahan tahay waa sidee aagaga ay Somaliland iyo Khaatumo isku hor fadhiyaan. Xogahaas iyo xogo kaloo muhiimah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla weyne idmo. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan, soo dhowaada. Caawa habeen Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino Somaliland oo si kulul kaga hadashay dagaaladii ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Khaatumo. Dagaaladan ayaa Somaliland waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga ee qeybta gobolka Sanaag, iyaga oo war kulul ka soo saaray dagaaladii dhacay. Taliska militariga ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladaasi ay ku qabteen maxaabiis badan oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kaletana ciidanka Somaliland ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaas, sida ay hadalku dhigeen. Maamulka gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlay ayaa dhinaca kale waxa uu eedda dagaalkaasi uu dusha uu kaga tuuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan tegay magaalada Laascaanood. Dagaalkan waxaa soo abaabushay dowladda federaalka. Hubka lagu soo weeraray iyo gaadiidka aan qabanay waa mid laga keenay Muqdisho, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Haddaba sidoo kale taliska ciidanka militariga ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo ka tirsanaa ciidanka Khaatumo oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Somaliland ayaa dhinaca kale waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay sheegtay inay leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo oo lagu qabtay dagaaladii dhacay. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo maanta maamulka SSC Khaatumo dagaalka Ceergaabo ay war ay ka soo saartay, islamarkaasina ay ku sheegtay in Somaliland ay ku soo duushay koox xoola dhaqata ah oo markaasi aanan waxba galabsan, islamarkaasina militariga Somaliland ay toos u weerareen dadkaasi xoola dhaqatada, islamarkaana dhinaca kale ciidanka SSC Khaatumo ay u heliyeen dadkaasi shacabka ah, dagaalkana uu sidaasi ku qarxay. Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay afduubatay dadka xoolodhaqatada, iyada oo kal hore ku eedeyn jirtay xukuumadda SSC Khaatumo in ay afduubanayso dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sidoo kaleetana ay Xamar ay geysay dad xoolodhaqata oo ay ka afduubatay aagga furinta dagaalka iyo dhulka lagu dagaalamayo. Haddaba Somaliland warka cusub ee ka soo baxay ee maamulka gobolka Sanaag iyo taliska militariga ee qeybta gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ay sheegeen ayaa waxa uu ahaa inay qabsadeen maxaabiis dagaal oo ay ka qabteen SSC, haddana ay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal iyo sanad militari oo ay ka qabteen maamulka SSC, sidoo kaleetana ay gacanta ku hayaan. Maamulka SSC Khaatumana, sidaad ku daawateen wararkan kuwii ka horeeyey, waxay shaaca ka qaadeen in dad xoolo dhaqato ah ay Somaliland ay soo weerartay, islamarkaasina ay halkaasi ay ku baabi'isay. Somaliland marka laga soo tago SSC Khaatumo, iyaguna dhinacoodu waxaa la dafiri karin inay warbaahinta bulshada ku soo bandhigeen muuqaalo koox ay ku sheegayaan inay yihiin maxaabiist Somaliland iyo sidoo kale gadiid dagaal oo.
Oo laga leeyahay deegaanada maamulka Somaliland. Gadiidka dagaal ayaa waxaa saarnaa hubka culus sida qoriga dhashiikaha, kuwa oo ay sheegeen taliska ciidanka SSC Khaatumo inay ahaayeen gadiidkii ay lahaayeen ciidanka Somaliland. Somaliland waxay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay sii wado hurinteeda colaada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dhulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen maamulka gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo saacadii lasoo dhaafay colaadii xoogle ay kasoo cusboonaatay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo, oo ay isku fara saareen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Isku soo wada duubee, xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana weli lasoo warinaya inay socdaan dhaqdhaqaaqi ciidan oo aada u culus oo ay wadaan dhinacyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadanna hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, warar soo baxaya ayaa sheegayay in Somaliland iyo Puntland ay u midoobeen maamulka SSC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland ayaa qaaday tallaabo u muuqato inay ka caraysiin karto dadka reer Khaatumo. Tallaabadan ayaa waxay tahay kadib markii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku kulmeen ganacsato Puntland iyo Somaliland u dhashay, kuwaasi oo ka harisaday arrinta la xidhiidha marinka isku furanka ganacsiga Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dhulka SSC Khaatumo. Gaar ahaan waxaa si gaara looga hadlay isku furidda aagga ganacsiga ee gobolka Sool, arrintaas oo dhinaca kale aan lagala tashan maamulka Khaatumo. Sool waxaa ka taagan colaad xoog leh oo u dhexeysa Somaliland iyo Khaatumo, waxaana taasi ay xayirtay isku socodkii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyada, iyada oo u muuqato in hadda ay ganacsatadu ay ka shaqaynayaan tab ay arrintaasi ku furi karaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la warinayaa in uu dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalada Nairobi uusan raalli ka ahayn, balse ganacsatada Puntland iyo Somaliland ayaa tallaabadan ku dhiiranaya, waxaana dadku qaar ay u arkaan in ganacsatada Puntland iyo Somaliland ay hadda u heshiinayaan dhabo ay isku dhexgeli karaan bulshooyinka deegaanka oo ay kala geysay colaad xoog leh oo dhex martay dhinacyada. Haddaba isku soo wada duubay, kulamadan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa ujeedooyinkooda ugu waaweyn waxa uu ahaa isku furidda aagga ganacsiga ee gobolka, waxaana loo arkaa in tani ay ka shiraan dhinacyada ganacsatada Somaliland iyo Puntland, iyada oo aanay waxba kala socon maamulka Khaatumo, in ay mar kale dhaawici karto rajada shacabka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo xilligan wax warar kama soo saareen damaca ganacsatada Puntland iyo Somaliland ee kufuridda aagga ganacsiga ee gobolka Sool. Puntland ayaa loo arkaa sanadadii ugu dambeeyey in ay ka cagajiidaysay taageerida horumarka ballaaran oo ay sameynayso maamulka Khaatumo, taasi oo keentay taasi oo marar kala duwan ay si cad u qeexeen xubno ka mid ah dadka shacabka ee reer Khaatumo. Guud ahaana wararkeena caawa waanagii taabnidacena barnaamijreedkan. Nabadgelyo.